Dood cilmiyeedka hanaanka cadaaladda ku salaysan ee xeer dhaqanka iyo iskaashiga uu la wadaago sareynta sharciga oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madashan waxaa ka qayb galay khubaro, mas-uuliyiin bahda cadaaladda ka socday, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, wasiirka cadaaladda, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, xogeyaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Faysal Aadan Xasan, ayaa si rasmi ah u furay dood cilmiyeedka.
Waxaa doodaynu maanta ay ku saabsan tahay marka halkan ay goobjoog nagu yihiin guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee ah madaxii ugu sarreeyey garsoorka dalka Soomaaliya iyo wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo xubno ka socda bulshada rayidka ah iyo jaamacadaha ama xarumaha waxbarasho, inaan bal ku faaqidno, isla markaasna aan intellectual discussion ama dood cilmiyeed aan isku weydaarsano doorka muhiimka ah oo ay leedahay nidaamkan ku dhisan ama xalinta khilaafaadka xeer dhaqanka Soomaaliya ku dhisan, oo dhaqan soo jireen ah oo uu dubdhexaad u yahay dhaqankeena Soomaaliyeed. Waa cadaaladda rasmiga ah. Inta badan hadduu qofka garkana ka garnaqsanayo, waxay u baahan tahay waa qaali ama cost, lacag fara badan baa qofku uga baahan yahay. Waqtigu inta badan aad buu u dheeraadaa, mararka qaarkood helitaankoodu waa adag tahay. Dadka intooda nugul ee dhaqaale ahaan ama dadka saboolka ma awoodi karaan. Marka waa in loo diyaariyaa mechanisms iyo alternatives kale oo ay dadku hawshaas ayada ah.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay doodda, iyadoo dhinacyadii ka qayb galay oo isugu jiray khubaro, wasiiro, guddoomiyaha Maxkamadda Sare iyo bulshada rayidka ay soo bandhigeen aragtiyo ku salaysan cilmi baarisyo ku qotoma ajandaha doodda. Doodaha qaar ayaa muujinaya in xeer dhaqameedka uu yahay mid xal u keena khilaafaadka dhaca iyo sida garsoorka saldhig ugu yahay kalsoonida dhinacyada dacwadaha ay ka dhexeeyaan. Madasha ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay caqabadaha uu xeer dhaqameedku ku hayo haweenka Soomaaliyeed iyo habka looga gudbi karo. Waxaa madasha lagu bidhaamiyey in uu jiro firaaq u dhexeeya isla jaanqaadka nidaamka xeer dhaqanka iyo sareynta sharciga. Waa kuwan mas-uuliyiintii iyo khubradii ka hadashay doodda.
Maxay yihiin faa'iidooyinka iyo caqabadaha ku xeeran hanaankan dadban ee cadaaladda marka loo barbar dhigo nidaamka maxkamadaha rasmiga ah?
Ma jiraa xiriir rasmi ah ee ka dhexeeya maxkamadaha iyo oday dhaqameedyada, iyagoo ka wada shaqeynaya dhibaatooyinka taagan, mise mid walba si gooniha ayuu u qabtaa shaqada?
Hanaanka dadban ee cadaaladda iyo iskaashigiisa sidee buu markaasi wax uga qaban karaa ka hortagga iyo wax ka qabashada macluumaadka qaldan, sida disinformation iyo misinformationka oo dowladda lagu sameyn karo oo shacabka lagu sameyn karo?
Farqigan ku horeyna, maxay ku kala duwan yihiin horta? Marka ugu horeysa waxay ku kala duwan yihiin rasmi marka la leeyahay, cadaaladda rasmiga ah marka la leeyahay, waa official, waa formal, waa dowlad ada iska leh, waa xeerkeedii, waa sharcigeedii, ayadaa samaysatay. Waa dowladdan casriga ah oo 40-ka sano, 50-ka sano, 60-ka sano jirta waaye. Waxaa waaye xeerkeeda ciqaabta, garsoorayaasheeda, maaragtay, kuwa madaniga ah ayadu iska leedahay waaye, shuruucdeedii waaye. Marka kaas waa kii dowladda. Waxaa jira marka mid dowladdaba ka horreeyey, si kugu sahlo. Dowladdaba waa ka horreeyey. Dowladda gormay dhalatay? 60-kii. Dowladdaba waa ka horreeyey 100 sano, 200 oo sano, 300 oo sano. Soomaalida maxay ku dhaqmaysa? Dhaqan iyo xeer. Marka waxaa kaas la yidhahdaa, xeerkaas waxaa la yidhahdaa kii aan rasmiga ahayn ama hanaanka dadban ayaa la yidhahdaa. Weli marka waa jiraa, waa nool yahay, waa lagu dhaqmaa.
Qofka muwaadinka ah waxa saaran waajibaad oo shuruucda dalka u taalla. Qofka waajibaad bay saareen ay tahay inuu ka soo baxo, isla markaana waxay siiyeen oo ay u damaanad qaadeen xuquuq uu leeyahay. Labadaasaa laga rabaa qofka dhallinyaradii inuu barto labadaba. Labadaa hadduu yaqaano, waa yaqaanaa markaas sida uula xisaabtamayo hay-adihiisa dawliga. Wuu yaqaanaa wuxuu xaq ugu leeyahay, wuuna yaqaanaa waxa waajib loogu leeyahay oo isaga ay tahay inay saarantay.
Marka waxaan is leeyahay qofku hadduu labadaa barto, kaalintiisa waa garanaya uu ka soo baxo. Waa mahadsantihiin.
Mujtamacan haddaan la ixtiraamin waxyaalaha uu aaminsan yahay, lianna cadaaladdu waxa ay ku timaadaa labada daraf ee ishaya oo raalli ku noqda garsoorka wuxuu soo gooyo ku raalli noqonaya. Marka asaas waxaa u noqonaya mar walbaba yani kalsoonida ayaa u noqonaya.
2006dii aan annaga bilownay haddaan nahay ururada haweenka ay liidka ka yihiinoo ay madaxda ka yihiin in marka horeba qareen sabool la helo. Marka horena waana waqti waxaan kusoo aadnay ee aad xeer iyo waxba aysan jirin oo dudunsaneed, maxkamadda ruuxeeda aysan saas xoog u lahayn, stationka biliiska uu imaan jiray asagoo dharka shibil wato, markaan seminaarka siinan uu bedelanayo. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, maanta meesha aan taaganaha waa meel aad iyo aad u fiican, laakiin maxaan soo marna waaye xeerka iyo maxaa tirahdaa customary lawgana maxay faa'iido ku qabaan caruurta iyo haweenka iyo maxaa tirahdaa dadka waayeelka intaasba.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.